Social media inta la soo istaagaya dhahaya qofkii maaragtay dowladda ra'yigeeda ka soo horjeesta, maaragtay, baangad ha lagu maqaro iyo halala dhaco.
Maqaro iyo
Macnaha marnaba kuma fekeraayo xitaa wuxu uu taagan yahay inuu media yahay. Marnaba kama cabsanayo wax xitaa yani ama dhib kaaga yimaadaa oo xilka lagaa qaadaa oo maaragtay adiga lagu xiraa oo dhib weyn kaa soo gaaraa. Yani mas-uuliyadda yani isaga wuxuu ka fekerayaa inuu qanciyo.
Ama amarkaaga dad lagu dilayo hadhow dhibaata.
Ama dadkaaga lagu diraa oo shacabkii qaar ka mid ay kaa qaxaano. Hadda suurtagal maaha halkii qoysoo guri isla joogaya waxaa laga yaabaa odayga aabbuhu inay kala aragti duwan yihiin.
inay kala
Marka xaafad dhan oo laga yaabo inay dhowr boqol oo ku degan tahay. Marka waxaa ku sheegaysa dadka loo soo xulayo in xilka ummadda loo dhiibo, dadkii uu la hadlay oo yidhi hala soo maaragtay baangadeeyo, inuu weli sii hor taagan yahay. Yani waxay ku tusinaysaa cidda dalka hoggaanka ka ah siday u fakerayso. Marka waxaan isleeyahay xariirjiidku meeshii Farmaajo kaga tegey oo aadka u adkeyd meelaan ka fogeyna kusoo noqotay. Waxaan isleeyahay waa nasiib daro. Marka aan isku dayo inaan soo koobo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya meeshii la rabay iyo meel u dhow ma joogto. Waxaadna moodaa in afartii sanaba markii dowladdu ay 2 sano jirto inay bilaabanayso xasilooni la'aan oo lagu muransan yahay afarta dambe sidii doorashadii loo geli lahaa. Cabsi weynaa jirta oo xariirjiidka siyaasaddu inuu sababo faragelin shisheeye, inuu sababo midnimadii oo xariggii awalba aan nafta lahayne la isku kakabayay inuu si sahla ku go'o, in xitaa maamulada qaarkood ay ka fekeraan aragtiyo midnimada iyo qarannimada aan u adeegeyn. Marka waxaan isleeyahay xariirjiidku meeshii Farmaajo kaga tegey oo aadka u adkeyd meelaan ka fogeyna kusoo noqotay. Waxaan isleeyahay waa nasiib daro. Wax badan, wax badan oo la rabay dhacdooyinkii lasoo maray laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda dowladdihii lasoo dhisayey haba yaraatee ma muuqato ho cashara in laga qaatay. Marka waxaan isleeyahay meel oo saadaashu aysan fiicnayn ay joogta hadda.
Aragtida noocaasa dadka badankoodu mararka qaar way soo jeedinayaan marka hadda aad u fiirsato, ama dalka gudihiisa haato ama dibaddiisa haato. Yacnii haddii even aragtidu ay noocaasu tahay, maxaa dadka mar hore ururada bulshada rayidka, maadaama guddoomiye hore aad ahayd, dadka waxgaradka magaalada ku dhaqan ahaa, goor hore maxaa arrimahan looga hadli waayo oo mar walba looga hadlaa marka waqtigu gabagaba yahay?
Runtii bulshada rayidka dhaawacaa soo gaaray xoog badan oo meelo badan ka yimid. Dhaawaca soo gaaray waxaa waaye dadkii kaadirka ahaa oo odayaasha waaweynaa qaarna waa dhinteen, qaarna howlgabay noqdeen. Dad badanna waxay u shaqo tageen dowladda iyo hay-adaha caalamiga, oo bulshadii rayidka xoogga badneed waxaa laga dhigtay spare part. Dhinaca kalena hoggaankii u dambeeyey oo hadda gacanta bulshada rayidka ay ku dambeysay na runtii yani kaalintii la rabay iyo qaabkii la rabay inuu dowlad wanaagga ugu qareemo yani waa daciiftay. Waxaan isleeyahay maanta la joogo dhaliilaha ugu waaweyna jira waxaa ka mid a xaaladda ay bulshada rayidka ku sugan tahay maanta. Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha u suurtagelinaya ama siyaasiyiinta u suurtagelinaya Inay nin walba habeenkii wuxuu ku riyoodo uu sameeyo. Waxaan qabaa dhaliishaasi inay tahay mid jirta.
Waayahay, ururada bulshada waa u imaanaya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa isku hayay madasha wax la yidhaahdo oo maamul goboleedyada iyo ay samaysteen dowladda. Sidaad la socota, madasha in muddaa waa ay kala daadsaneed. Arrintaasi dhaawac weyn ma ku tahay dowladnimada iyo rajada hadda ummadda ay ka qabto in dowladnimo Soomaaliyeed ama doorasho saxa waddanka laga qabto?
Dowladdii dhexdeeda inaysan wada shaqaynayn oo ma dowladihii maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka inaysan wada shaqaynayn, shakiba kuma jiro inay dhaawac weyn keenayso, oo welibana cabsidu ay tahay haddii gacmo shisheeye ay la kala saftaan inay kalifi karaan in maaragtay xarig yara isu haya inuu go'o. Marka meeshaas horta cabsi weynaa ka jirta. Waxyaabaha xantaah oo la sheegayona kama mara inay maaragtay dowlado dana kale Soomaaliya ay la kala safan yihiin. Marka yacni khatarta midnimada Soomaaliyeed waa muuqataa.
Waxaa idinka idiin muuqda ama aqoonyahanka u muuqda oo aan madaxda dalka u muuqan maxay yihiin?
Wallahi ani waxaan is leeyahay Soomaaliya 60 iyo dhowr sano ayay dowlad tahay. Dhaqan soo jireenahoo ninku markuu yimaado xilka, maalinta uu mucaaradka yahay ama kursiga raadinayo waa nin aad u macaan oo aftahan u ah oo dooddiisu ay macquul tahay. Maalinta kursiga u tago wuxuu noqonayaa magac kaloo la baxaya. Siyaasiga Soomaaliyeed aragti casriga kuma shaqeeyo. Dhaqankii hore qadiimka ahay oo geel baadiyahoo lasoo dhacay camal, yacni tusaalaha marka lasoo qaato analogyga hashi maandeeq, ninba maalintiisa ha maalo. Marka ninkii yimaadaba maalintiisa u maalaya.
Waana kaa tegaya.
Yacni dowlad iyo logic dowladnimo iyo qarannimo iyo ummadnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo waxaasoo dhan maaragtay daaqadday ka baxaya.
Meesha ka baxaya.
Maamaahdii oo marka dee arrimaha socialka laga kaftamayo waxaa la yidhahdaa markii fakrigu yimaado jacaylku daaqaduu ka baxa. Marka markii kursiga la fadhiisto, siyaasadka Soomaaliyeed waa traditional, yacni wuxuu ku taagan yahay dhaqankii reer guuraaga ee Soomaalidu lahaayeen. Markii ceelka la tago in maaragtay biyaha laysku garbiyo, marka daaqsinka laysku qabto in laysku uleeyo, yacni in wax la wada yeesho, in maslaxa la wada waardiyeeyo, in danta caamkaa la wada ilaaliyo, in laysu tanaasulo, in ummado kale lala tartamo, in shuruucda iyo xeerka la dhigtay lagu dhaqmo, in maaragtay bulshada generationada soo koraya la kobciyo, inaan ummadda niyadda laga jebin, waxaas oo loogu talagalay Waxaa la yidhaahdaa macnaha high moralka.
dowladnimada. Ha, moraalka dowladnimada.
Taas hadda weli heerkaas qaanadaas nin siyaasi oo Soomaaliya soo gaara ma jiro. Yacni waxaa la reebaa Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseena laga reebaa, oo runtii la yidhaahdaa waxay ahaayeen niman odayaalahoo maaragtay shakhsiyan kartidooda u ficneed. Macnaha marka la qiimeynayo lama qiimeynayo dowladdii, waxa la qiimeynaya shakhsiyadoodiyaa waxay ahayd karti iyo hufnaan.
Si fiican.
Laakiin dowladda ayagu markaas xitaa xukumayeen qaladaad badan oo taariikhiya ka dhacay, laakiin ayagu waxay ahaayeen marka labadaasaa xoogaa yar laga reebaa. Marka hasha maandeeq aan waa maalinteena, hasha maandeeq aan maalno.
Maalinaas.
Marka ma og tahay doorashadiina waxay noqotay.
Waxaan ku siinayaa doorashada maanaa hal tusaalaan ku siinaya. Burkina Faso wiil yaroo 36 jir ha qabsaday. In badanay sidaan oo kale dowlado madax musuq maasuq oo kusoo jirta, 2 sano hadda haystaa. Moralka bulshada Burkina Faso, moralka Africa, wadamada Africa ay ka muujinayaan ninka meediyaha caalamka siduu uga hadlayo, internationalka iyo wadamadii waaweynaa Maraykanka hogaaminaysa uga hadlayaan, way ka duwan tahay sidii Burkina Faso ahaan jirtay. Taana waxaa u sababaa la yidhi hoggaanka ayuu ka run sheegay ninka ah. Soomaaliya maxaa loo laayahay hogaamiye ka run sheega shaqada uu hayo?
Fiiri, tusaale yar oo kaasoo kaleetahaan ku tusinaya Malaysia oo kale.
Malaysia.
Malaysia oo kale, nin waxaa yimid hogaamiye fiicana. Dalkii meesha uu joogay maalinta uu xilka qabtay iyo maalintuu ka tegey meeshiisii, nin xisbigiisa ka tirsan oo weliba dadkii asaga ugu dhowaay ah, marka xitaa reer ahaan iyo dhowaansho la yidhaahdo, ayaa kursigii qabtay, waddadiisiiu ka leexday.
Wax ka bedelay.
De waxay noqotay ninkii oo 90 jira inuu siyaasadda ku soo noqdo si uu siyaasadda ninkii kursiga uga qaado, kabacdina uu maxkamad soo saaro. Fiir, waa laba nin oo isku xisbi ahaay oo weliba asagu soo barbaariyey ayaa ninna wuxuu aaday inuu dalka horumarkiisa ka shaqeeyo, ninna wuxuu aaday inuu asagu lacag badan aruursado, dee asagoo gurigiisa doolarku ka buuxo in maaragtay lasoo xiro, hadda maxbuus yahay, maxbuus yahay, Maxbuus yahay.
inuu meesha ka tago, xabsi la geeyo. Sax.
Innagu maynaan gaarin hogaamiye Soomaaliya oo dhan danteeda fiiriya oo horumarka jiilasha soo socda ka fekera. Soomaaliyana weli nasiib uma yeelan hogaamiye dadka isku dira, isku dira, isku jufeeya, isku maaragtay, isku yani madaxa isu geliya, yani qayb iyo xukun ku dhaqma. Ilaa hadda nasiibkeennu muusan wanaagsanayn.
Waa iska heli doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laba nin oo la og yahay, rag la og yahay waxa ay isku hayaan, inay danta caamka ama danta guud u tanaasulaana aan la ogolayn, aan midkoodna ogolayn. Dee laba nin yani uma muuqataba maslaxada ku dhex dhumaysa khilaafka siyaasiga ah. Kama hadlayo eedda, waa la kala badsanaya oo madaxweynihii qaranka, madaxweyne maamul goboleed eed isku eed ma noqonayaan, oo mar kasta eedda badan madaxweynaha qaranka ay aadaysaa, laakiin maamul goboleedyada laftigoodu eed la'aan maaha. Markaan waxaan is dhihi karaa waa fashil weyn. Marar badan waxaan sheegaa oon ku soo celiyaa, markaan waa markii yacni dowladdii aan dhihi karno asal ahaan waxay ka soo jeedaa bulshada rayidka, laakiin mabaadi'da bulshada rayidka ay dagaalka ugu adag la gashay waa dowladda hadda maanta jirta. Markaan waxaan is leenahay markii horeba qorshe laga baaraan degay oo dad khubraa inta loo dhiibay la yidhi maxaa see dadkan la isugu keeni karaa, maxaa la isugu imaan karaa, tala ka timid cidda gogosha dhigtay oo dee ay aad uga fiirsatay ma ahayn. Waxay ahayd cadaadis gudaha iyo dabadda oo iskaashaday beesha caalamka iyo yacni maaragtay siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyo maqan iyo waxyaabo badan oo maaragtay dowladnimada xayndaabkeeda ku jiray oo maalinba maalinta ka dambeeda gacmaha kasii baxaayo oo ay ugu horeeyaan deeqihii dowladda Soomaaliya soo gaari jiray. Markaad cod midaysan haysato, Soomaaliya ilaa hadda waxay ku nooshahay tuugsi.
Gacan horse.
Gacan horse. Haddaadan midaysnayn, ninkii aad xitaa gacan horsi gacanta u horsan jirtay oo kugu qoslay.
Si fiican, weliba xilliyadan kale kuma sii jirto.
Yacni imagine annagoo shidaalka aan haysanno aad aragta aan haysanno, kalluunka aad aragta aan haysanno, beeraha aad aragta aan haysanno, waxa khayraad Soomaaliya yaalla dal oo adduunka yaalla la arkay, ayaan hoggaamiye la'aan darteed dadkuna u baahan yahay una silicsan yahay, siyaasadduna ay wejiga hadda ay leedaho ay yacni 35-tii sanoo lasoo hadda aan lasoo u dambaysay ay sidaas tahay, oo waqtiyadu haba sii kala daraadaan, Haba kala bedelaan ama hababa sii kala daraadaan, cillad kalena ma jirto.
Haba kala bedelnaadaan. Soomaaliya dhibka haysta waa siyaasadda.
Falsafadda dabaqadda siyaasiga ah oo ay isticmaalayso tii baadiyaha oo dadka maaragtay geela iyo daaqsinka iyo ceelka biyaha iyo maaragtay gabayada maaragtay oo xafiiltanka iyo weli ma dhaafin, weli mustawahaasi joogtaa.
Waa garta. Waxaan rabaa inaan u gudbo.
Nin hadda social media inta la soo istaagaya dhahaya qofkii maaragtay dowladda ra'yigeeda ka soo horjeesta maaragtay baangad ha lagu maqaro iyo halala dhaco.
maqaro iyo
Macnaha marnaba kuma fekeraayo xitaa wuxu uu taagan yahay inuu media yahay, marnaba kama cabsanayo wax xitaa yacni ama dhib kaaga yimaadaa oo xilka lagaa qaadaa oo Maaragtay, adiga lagu xiraaho, dhib weyn kaa soo gaaraa. Yani mas-uuliyadda, yani isaga wuxuu ka fekerayaa inuu qanciyo.
Ama amarkaaga dad lagu dilayo hadhow dhibaata.
Ama dadkaaga lagu diraa oo shacabkii qaar ka mid ay kaa qaxaano. Hadda suurtagal maaha halkii qoysoo guri isla joogaya waxaa laga yaabaa odayga aabbuhu inay kala aragti duwan yihiin.
inay kala
Marka xaafad dhan oo laga yaabo inay dhowr boqol oo ku degan tahay. Marka waxaa ku sheegaysaa dadka loo soo xulayo in xilka ummadda loo dhiibo, hadday askar yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday wasiirre yihiin, waa noocaas oo mid.
Laakiin raaligelinuu ka bixiyey oo yidhi cid kastoo qalad u fahamtay hadalkayga waxaa ka raalli ahaato.
Aniga kolley dee fiiri, qofka bini aadamkaa waa khaldami karaa.
Laakiin heerka ah.
Laakiin dee waxaasoo kale in haddana consequence la'aan ay noqoto oo dee warkii la yidhaha waa raaligelinuu bixiyey, dadkii uu la hadlay oo yidhi hala soo maaragtay baangadeeyo, inuu weli sii hor taagan yahay, yani waxay ku tusinaysaa cidda dalka hoggaanka ka ah siday u fakerayso.